Ugu dambeyn waxaa laga helay dowladaha adduunka mid ku dhiiratay inay maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda saarta lana tiigsato Maxkamadda Badbaadada Adduunka, walow aynu ognahayba maxkamaddaasu inay tahay midaan awoodo badan lahayn, balse ugu dambeyn waxaynu odhan karnaa waxaynu helnay dowlad ku dhiiratay arrintaa. Dowladdaasu waxay noqotay dowladda Koonfurta Afrika oo iyadu dacwad ka dhana maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda hordhigtay Maxkamadda Badbaadada Adduunka. Barnaamijkananina waxa uu noqonayaa midaynu ku dul istaagno waxay maxkamaddaasu ka qaban karto xasuuqa ay Yuhuuddu ku waddo dadka Falastiiniyiinta ah, iyo haddiiba ay go'aan gaarto waxa ay ka yeelayaan maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda iyo madaxdoodu. Mase tahay Maxkamadda Badbaadada Adduunku mid gaari kartaa go'aan wax ku ool u noqda dadka Falastiiniyiinta ah? Daawade, fadlan haddii aadan kanaalka weli ku soo biirin, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Hana ilaawin inaad furato gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aanu samaynay kuwooda ugu dambeeya.